Qaybtan oo qaybta afraad wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Tirbeelka wararka waa December 31-keedii, maalintii ugu dambeysay sanadka miilaadiga ah. Daawashana qiimaha badan aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysay lix caruura oo yaryar oo horleh ayaa ku geeriyooday qabowga daraadiisa ee ka soconaya badda Mediterranean-ka magaalada Qasa. Dadka banaanka fadhiya, waxaa jira dad gebi ahaanba gabaahir fadhiya oo galangal jooga oo muslimiina oo dadkeeniya oo jirkeeniya. Nabiga ayaa inoo sheegay inay jirkeena yihiin, waayo ma daqata markaad aragto xanuunka, gardarrada, gaajada iyo carruurta yaryar waxa lagu hayo, jirkaagu sooma danqado? Hadduu jirkaagu uu danqado, waxaad tahay qof iimaan leh, muslimna waa tahay. Haddii laakiin jirkaagu uu danqo waayo oo aada dareen ku gelin markaad aragto dareen weliba xanuuna oo beyn ah oo sidii adiga in lagugu sameynayo ama ilmahaaga oo kale lagu sameynayo, haddaada dareemin, waa inaad dib isugu noqotaa. Waa xadiis saxiixa arrintaasi, si waayo jasad waaxid buu nebigu calayhi salatu salaam yidhi. Carruurta yaryar ee daradhigta saaran ayaa mar kale sawirada lasoo geliyey barta Twitterka ah waxa ay muujinayaan ayagoo angegay oo qabowga iyo fooraha halkaasi ka dhacaya gabadanada halkaasi ay ku haleeshay ee badda Mediterraneanka ay soo afuufayso, iyadoo oo la sheegay in Israa'iil ay teendhooyinkii oo dhan dab qabadsiisay, sidoo kalena diyaarado drone ay u adeegsanaysay toddobaadadii ugu dambeeyey. Lix caruura oo hor leh ayaa ku geeriyooday halkaasi. Tan ayaa ka dhigan dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ay sameynayso nidaamka sanadiyadda Israa'iil ee ay ku baabiinayso dadka reer Falastiin oo aysan ugu turaynin wax bili-aadanimo ah, damiir iyo dadnimo toonna aysan jiraynin. Ayadoo ay taasi sii socoto ayaa Qaramada Midoobey hay-adaheedu waxa ay ka quusteen dowladihii caalamka. Qaramada Midoobey waxa uma qabato ee dowladaha caalamka ayaa inta badan wax qabta. Qaramada Midoobey iska hay-ado markaasi la iska isticmaalo. Waxaana sheegtay in dembiyada noocan oo kala aysan ahayn cidina in ay u dulqaadato. Waxayna sheegeen inay maalin ay noqotoba Israa'iil dembiyadan ay ka gelayso dadka reer Falastiin iyo caruurta yaryar ee daradhigta saaran lagula xisaabtami doono. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha baadhitaanada ayaa ku tilmaantay in dhacdooyinka noocan oo kale ay yihiin kuwa aada u fool xun, islamarkaana muujinaya arxandarro iyo sidoo kale indhala-aan iyo khatar aada u weyn oo bini-aadanka in loo banaysto dhiigooda sida ugu xun, iyo sidoo kale in loo dacdareeyo sida ugu sii liidata, iyo in loo bahdilo sida ugu sii xun, ayay yidhahdeen. Wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Armenia andhaho waxaa isagana lagu xidhay dalka Russia. Nin kale ayaa la aaminsan yahay inay qabteen laamaha ammaanka ee waddankaasi. Arshak Karapetyan ayaa la aaminsan yahay in Moscow ay xidhay sababo la xidhiidha, ayaa la yidhi, khilaafyo aada u xoogan oo ku aadaneed isaga iyo siyaasiyiinta ka talisa dalka Armenia. Armenia ayaa dalbatay in loo soo gacan geliyo wasiirkoodii hore ay ku eedeeyeen in uu khiyaano qaran geystay kadib markii ciidanka waddankaasi uu gabawray. Soomaaliya ayaa soo xasuustaa markan oo kale oo ay ka taliyaan wasiiro raashinka cuntadana cunay, sidoo kalena ciidanka intay gaxeeyaan oo ay geeyaan afaafka dagaalada kaga yimaada halkaasna lagu gabawro. Waxay ku tilmaantay Armenia in ciidankoodii ku laqmaday dagaalka iyo afaafkiisa oo dhan ay ahaayeen kuwo la qorsheeyey, sidaa daraaddeedna ay tahay khataro aad iyo aad u waaweyn. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, weli warar iyo xogo la yaab leh inoo soo socda oo trapeelehe. Horta aan fiiriyo waddanka Turkiga ayaa mar kale waxa uu la kulmaya cadaadis aad u xoogan oo Maraykanka uga imaanaya. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay muhiimad khaasa ay tahay in kol kale laga hortago dhammaanba daandaansiyo iyo dagaallo aad u ba'an oo dhex mara Turkida iyo Kurdiyiinta. Waxaana ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka in ay xabad joojin dhex dhigtay Maraykanka iyo kooxda YPG. Pentagonka afhayeenkooda ku-xigeenka ah Sabrina Singh gabadha la yiraahdo ayaa sheegtay in kooxda taageerada lixaad kale Maraykanka siinaysay dagaalkii ka dhanka ISI SDF loo yaqaano the Syrian Democratic Forces, oo Maraykanka uu u yaqaano magacaas iyaguna isu yaqaana Kurdiyiinta Suuriyaanka ee dimuqraadiyadda xogag, oo sidoo kalena isu yaqaana qeybta cutubka YPG Police Protection Unit ee dowladda dalka Turkiga, laakiin u taqaano maleeshiyaad garabka Kurdiyiinta PKK da ee wadanka Suuriya, ayaa la sheegay in ay xabajoojin la kala dhex dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena cadaadis aad u xoogan oo Maraykanka iyo Turkiga uu ka kala haysto dhinacyo. Maraykanka ayaa Turkiga u ballan qaaday in iyaga iyo Kurdiyiinta ay heshiisiiyaan, halka dhinaca kalena ay dowladda dalkaasi Turkiga ay sheegtay in Maraykanku weli uu sii wado hubeynta kooxda. Dabadeedna waxaa yimid isbeddel aad u xoogan. Cabdalle Oakland, madaxa hay-adda PKK ee dagaalamaysay 40-ka sannadood, ayaa xabsiga dhowaan waxaa ku booqday xubno baarlamaanka ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee Kurdiyiinta Turkiga, wuxuuna ballan qaaday inuu wadahadal ka ogol yahay in kooxdu ay isu bedesho mid gebi ahaanba siyaasadeed oo ay dhigto hubka, taasoo yididilo aad u xoogan keentay. Tan iyo intaasna waxaa soo jiijilay nabad dhex mari karta Kurdiyiinta iyo markaasi dhinacyada ay ka mid ka tahay dabcan Turkida. Turkida ayaana aaminsan in Kurdiyiintu ay yihiin cawaaqib xumo weyn kuwa ka shaqeynaya oo ah kala goynta dalka iyo dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa caalam islaami. Gaanka gaandanoorada dowladda dalkaasi Hindiya waxay ku dhawaaqday inay mar kale dirtay dayax gacmeed bad ku xidhan doona dayax, space docking experiment waxay ugu yeedhay oo ah tijaabo aada xoogan iyo mid ballaaran. Waa si hadalka u dhigtay. Waaxda Dhawan Space Center ee ku taala deegaanka Andhra ee gobolka Andhra Pradesh ayay ku tilmaantay inuu ka dhacay. The Indian Space Research Organization ISRO waxay sheegeen shaqada loo qabtay sidii ugu wanaagsaneyd. Hindiya ayaa sheegatay in ay gaadhay guushii labaad ee dhinaca dayax gacmeedka. Dhowaan dalka ay tartamaan ee Bakistan oo indhaweyto aan iyagu waxba tijaabin ayaa Maraykanka warwareyntooda waxay soo jabiyeen inay gacanta ku hayaan gantaal nukliyeerka qaadi karaya, laakiinse gaari kara ilaa iyo Maraykanka. Maraykanka sheegay arrintaa inay ka walaacsan yihiin, inkastoo Maraykanku tafaasiil ka bixin sababta ay arrintaa uga walaacsan yihiin. La ajiga inaysan Bakistan iyo Maraykanka weligood dagaal dhex marin ayaa dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay dib u haynta horumarka dhinaca tiknolojiyadda ee wadamada caalamka islaami ee dalka Maraykanka mararka qaarkood ka imaan karta iyo digdigta ay keeni karaan. Musaad, hay'adda la yiraahdo ee dhinaca warwareynta iyo sirdoonka u qaabilsan, madaxeeda guud David Barnea ayaa sheegay inuu isagu jecel yahay in la soo daayo dadka xidhan ee Xamaas ay haysato, laguna bedesho amni iyo nabad siday doontaba ha noqotee. Laakiinse waxaa soo baxay in isaga iyo Netanyahu ay taasi ku kala aragti duwan yihiin. Hay'adda Musaad oo hay'adda ugu awooda badan dhinaca sirdoonka nidaamka sanuuniyadda Israa'iil uu warwareysa ayaa sheegay in dhammaanba kulamadii ka dhacayay magaalooyinka Alqaahira iyo Dawxa ay ahaayeen kuwo lagu amaamudayay xabad joojin ka dhalata isweydaarsi maxaabiis iyo sidoo kale siideen Xamaas haddii ay noqoto, ayuu yidhi. Waxay u eegyihiin in wadahadallada oo dhan ay doonayeen in ay ka hadlaan arrimaha aynu ka hadlano oo ah inay dadkanada sii daayaan, laakiinse waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay jirto caqabad kale. Netanyahu ayaa la sheegay inuusan gebi ahaanba doonayn dadkaas in la soo daayo. Haatana qaar ka mid a qoysaska ehelkoodu maqan yahay ayaa waxay ku dhawaaqeen inay maxkamad ku furi doonaan. Madaxweynaha nidaamka Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka la soo daayo, sidaa daraaddeedna aan la siyaasadeen dadka la haysto oo aan siyaasad laga dhex dayn. Laakiin Netanyahu ayaa ah nin dhiig ku fooldhaqday, ku falxashay, sidoo kalena ku wilgoonaya in dhibaataynta dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta uu u adeegsanayo awood kasta. Hase yeeshee ururka Xuutiyiinta ayaa dhankooda sii wada duqeynta Israa'iil. Magaalada Tel Aviv lagama seexan xalay oo dhan ilaa iyo Axadiina waxaa ku socday gantaalihii ugu badnaa, sida uu xataa uu sheegayo wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka. 10kii maalmood ee ugu dambeeyey 13 howlgal ayay sameeyeen ururka Xuutiyiinta, sida uu sheegay Yaxya Sariic. Isaguna Yaxya Sariic ayaa ku tilmaamay in howlgalladooda ay yihiin kuwo barakaysan, islamarkaana ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan gacan sarreynta muslimiinta iyo hiilka walaalaha. Hiil walaal ayay u bixiyeen gantaalkii ugu dambeeyey iyo Falastiin 2, waxaana ku qornaa farta Carabiga oo hiil walaal dadkeenna ayaan u hiilinana. Waxayna ku tilmaameen inay sii wadi doonaan dhowr iyo toban tallaabo oo hor leh gantaalaha hypersoniga iyo Israa'iil ku fashilantay inay qaado. Dhinaca kalena dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay soo gacmo horsatay, ayna ka dalbatay in nidaamka dhinaca THAAD systemka loo yaqaano loo soo kordhiyo. Waxayna sheegeen in afarta baytari ee horey halkaas loo dhigay aysan ku filayn kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay la soo banbaxday hub casri ah. Xuutiyiintu ayaa sheegay in hubkoodu yihiin kuwo indigenous oo laga wado asali iyadoo ay samaysatay, waxayna ka digtay in isticmaalka hubkeeda ay soo saartay ee rabaraabaha ay noqon doonaan kuwo keliya oo lagu qoro magacyada nidaamka sanuuniyadda iyo sidoo kale kuwa la difaacayo walaalaha Falastiiniyiinta oo ay ka wadaan qolana waa lagu weeraraya, qolana waa loogu hiilinaya. Waxayna ururka Xuutiyiintu ay sheegeen inaysan haba yaraatee in yarna ka weecad doonin, dibna aysan uga ahaa doonin weerarada ay ka geysanayaan gudaha dhulka la haysto ee Falastiin. Iyagoo erbixinta ay isticmaalaan, waxayna dhulkan oo dhan u arkaan inuu yahay dhulkii Falastiin oo la haysto. Dabcan waa saas. Amaanaan.